Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto, ummadda Soomaaliyeed, inay tahay wax kama jiraan weerarkii fulanimada ahaa, doqonnimada ahaa, khawaarijtu soo qaadeen inaan waxba nagu gaarin. Waa caafimaad qabnaa, aniga iyo mas-uuliyiin kale oo ku sugnayn goobaha hore ee dagaalka. Waxaan mar kale idiin caddaynaya, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, dhagartoodii xumeed iyo dhaqankoodii xumaa waa fashilmay. Dagaalkana wuu soconayaa, waana laga guulaysanayaa. Waxaan ugu bashaaranaya ummadda Soomaaliyeed, maalmaha soo socda waxaad arki doontaan guulo waaweyn oo laga gaaray khawaarijta. Waxay ahayd wixii ugu dambeeyey oo rafasho ah oo xagxagasho ah oo ay isku dayayeen bay ahayd khawaarijta wax ay sameeyeen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, 3 toddobaad ka badanna furmaha hore dagaalkan ku sugnayn, haddana waa ku sugnaanayna insha Allah. Guushana waa xaqiijinaynaa biidni illahi tacaala. Dabargo iyo khawaarijtana waa la joogaa. Dacaayadda iyo waxyaabaha ay fidinayaan, cadow kasta oo ama hadla ama wax shirqoola ama wax sameeya, wuu fashilmay, wuuna fashilmaya insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne Qoorqoor waa nabad qabaa. Khawaarijtu saaka gaari qaraxee waxay usoo direen deegaanka Laasgacamey oo xalay ay ku hoydeen isaga iyo Senatar Cabdi Qaybdiid iyo Dhabancad. Gaarigii qarax ahaana madaxweyne Qoorqooraaba gaarigiisii buruufta ahaa u dhigay. Haddaan gaarigaa buruufta ahaa usoo u dhigi lahayn, khasaaruhu intaa wuu ka bada lahaa. Waxa weeye sidii wax u rabaynsa khawaarijta wuxuma dhicin. Xogtii u dambeeyaa wasaaraddu idinla wadaagaysaa. Mahad Salaad asagu intuu joogaa? Muuqaalkan sheergareeya oo leegta ku qabta oo waxa weeye meel fog gaarsiiya. Wasaaraddu canshuur kale ma qaado. Madaxweyne Qoorqoor aawa dadkii dhahay ugu sawiro furimaha dagaalka u jooga? Gaarigiisii buruufta ayuu saaka u dhigay qaraxi, asagaaba madaxweynuhu isku dhigaba. Deegaanka Laasgacame ee koonfurta gobolka Mudug oo magaalada Bacadweyne dhanka waqooyi ka xiga, dhanka koonfureed kama xigo, dhanka waqooyiyu ka xigaa, Bajeele iyo Wasiil eriyada xigta ayuu ka xigaa. Meeshaas ayaa xalay waxaa ku hoyday Senatar Cabdi Qaybdiid iyo Dhamancad iyo madaxweyne Qoorqoor iyo ciidamo halkaa joogay. Saaka Alasaydi ayaa khawaarijtu gaari qaraxa kusoo weerareen. Gaarigaasna dhagartu sidii wax u rabeen uma dhicin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Madaxda xagatime xagatimaha soo gaaray, jiingada iyo bere iyo waxbaa xagxagtay maahane, waxa weeye madaxda dhaawac weyni ma jiro, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cadowga khawaarijta sidii wax u rabeenna waxuma dhicin. Waxa weeye Mahad Salaadna xinlabiyo xala ku hoyda asagu lama joogin meeshaana. Waxa weeye khawaarijtu sidii wax u rabeen waxuma dhicin. Yeelkadeeda in qaraxyada khawaarijtu inay soo diraan la sugto ayaaba markii hore qalad aheedba. Waxaa la rabay sidii loo dhaqaaqo xawaarahayd in lagu socdo. Howlgalka koonfurta Mudug waa ka daacadsan yahay howlgallada kale ee meelaha kale ka socda. 2 maalmood ka hor degmada Baxda ka dhaqaaqay. Waxa weeye shalana waxaa la tegay Qodqod oo Camaaro u muuqata. Waxa weeye labada maalmood beesha Sacad iyo Qubays ayaa lugdambeedinayo soo dhaqaaqa laga kari lahaa. Sidaasaa waxa weeye madaxweyne Qoorqoor uu ku tegey Laasgacamay. Hadduu hadda tegana xalay uu ku hoydana meeshii, waxa weeye madaxweynaha shilkaasaa ku qabsaday iyo raggii la joogaba. Mahad Salaad isagoo xinlabii ku hoyday waxa weeye, balse madaxweyne Qoorqoor deegaanka Laasgacamey ku hoyday asagii Senatar Cabdi Qaybdiid iyo Dhamancad. Halkaa xal ay ku wada hoydeen oo la rabay ciidamada in lasoo dhaqaajiyo, meeshii wax ku qabsadeen. Waxa weeye hadda furimaha dagaalkana madaxdu waxay u aadeen waa dagaal ee madaxdu igu sawir iyo dalxiis furimaha dagaalka uma aadin. Waana dhimanayaan, waana dhaawacmayaan. Waxa weeye taasina waxay daliil u tahay howlgalka koonfurta Mudug inuu ka duwan yahay kana daacadsan yahay howlgallada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ka socda. Waxa weeye cadowga khawaarijta waxba meesha lama joogaan, waa cararayaan, magaalo walba waa banaynayaan, gaari qaraxay soo dirayaan. Baabuurta qaraxyadana waa kuwii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegayoo wax walbo lagu ridaa ma celi karaan. Balse alxamdulilah rabbilcaalamiin, saaka waxa weeye madaxweyne Qoorqoor gaarigiisa buruufta hadduusan jiri lahayn, waxa weeye dhibaatadu intaa waa ka badan laheyd. Madaxweyne Qoorqoora waxa weeye gaarigiisa u dhigay, haa, gaarigiisu u dhigay, wuuna nabad qabaa. Xagatime xagatimaa jira, xagatimo xagatimo. Waxa weeye meeshaan waxba ma jiraan. Hadde meel wax ka dhaceen dee qofka garaafa garaafa waa soo gaaraysaa, laakiin wax hadda la sheego meesha ma ka jiraan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, madaxduna waa nabad qabaan. Balse cadowga khawaarijta dhagartooda waxa weeye inaan meel loo fadhiisan oo hore loo dhaqaaqo ayaa laga bara karaa tan, wax kale lagama bara karo. Waxaan leeyahay beesha Sacad iyo beesha Qubays hore u dhaqaaqa, sida beesha reer Xaaji Saleebaanba xawaarihii degmada Baxdo ay kasoo bilaabeen dagaalka ay Qodqod shalay waxa weeye istaageen. Markay is arkeenba inay gudaha ku jiraan ayay istaageen, sidii cowsa weyne kale gudaha ku jiraan, gudahay galeenba, way isceliyeen. Halkii la rabay marka Bacadweyne in la imaado ee la israaco, waxa weye la isku darmo, qoladaana lugdambeedisay.
Hadda meeshii hadduu madaxweynihii aado ku baxana, waxa weeye madaxweynihii iyo saaxiibadiisba meeshay waxbaa ku qabsada saakay. Waxay ahaataba sidii la rabay khawaarijtu waxuma dhicin. Howlgalka koonfurka Mudug waa ka daacadsan yahay howlgallada kale socda, insha Allahu tacaala. Khawaarijna waa lasoo cirib tirayaa, balse ha laga digtoonaado dhagartooda. Baabuurta qaraxyada ha laga digtoonaado.